Marka haddii aynu ka horeyno ka koowaad ee qodob, aynu idhahno waa maxay qodob?
Waa maxay
Qodobku waxa weeyaan waa qeyb ka mid ah horta marka hore hadalka. Waxaanu xagga hore ka galaa, xagga dambe ka galaa magaca iyo magacuyaallada.
Magac iyo magac.
Ayuu tilmaamaa. Waxaa kaluu qodobku tilmaamaa shaygaasi ma labbaa mise waa dhadig ayuu tilmaamaa. Lab ahaanshaha magaca ama inuu dhadig yahay ayuu had iyo jeer qodobadu ay kala tilmaamaa. Qodobaduna waxay ka kooban yihiin toddoba qodob ayuu afka Soomaaligu ka kooban yahay. De weli cidi kamay fadhiisanoo marley sideed waan odhan lahaa, laakiin waan sheegi doonaa sababtaan u odhan lahaa sideed. Laakiin inta laysla garanayo, laysla ogyahay imaka ee laysla qaatay waa toddoba.
Waa tay.
Toddobadaa waxaa ka mid ah ka, ta, ha, ga, sha, da iyo a. Toddobadaasi afar ka mid ihi waxaa qaata magacyada labka ah.
Labka qaata.
Ayaa qaata afar ka mid ah oo lagu gartaa.
Waa lagu gartaa.
Afartaasina waxay kala yihiin ka iyo ha iyo ga iyo a. Saddex ka mid ihina waa dhadig.
Waa ta.
Saddexdaasina waa ta iyo sha iyo da weeyaan.
Iyo da.
Waxaa jira koox yar oo ka mid ah dhadiga oo qaadata qodobka a. Had iyo jeeraale luqadaha waxaa ka dhaca xeer jabin oo afku isagaa horta isdhisa. Had iyo jeeraale markaa ugu soo yar celceliya afku cidi kama tashato, cidi kama fadhiisato, laakiin afku isagaa isdhisa. Marka xeerkaa uu jebiyey cidi intay ka tashatay lama odhan qodobadaa aynu gelina halkaa, laakiin isaga ayaa adiga kugu hogaamiyey inaad u hogaansato inaad saa tidhaahdo. Tusaale, gabadh. Gabadha.
Gabadha.
A bay xagga dambe ka qaadanaysaa.
Haddana waa
Erey kasta oo dhadiga oo dha ku dhammaadaa wuxuu xagga dambe ka qaataa a buu ka qaadanaya. Marka haddaynu tusaale yaroo gaagaaban qaadano, gabadh baa ka mid oo gabadha odhanaysa, laydh laydha, qadh kabaha qadha ee ciidamadu qaataan.
Qadha.
Ha, qadha ayay noqonaysaa. Maadh maadha. Ereyga sac la yidhaahdo isaguna saca ayuu noqdaa. Muxuu ahaayey, feedh feedha, suudh sufuudh sufuudha. Marka ereyo kooban waataan kuu leeyahay sideed baan ka dhigi lahaayo, waxaan ka dhigi lahaa afar laba, maadaama intaasoo ereba ay qaateen a'dii oo ay la wadaagayaan dhadigii. Waxaan tala ahaan soo jeedin lahaa in laga dhigo sideed qodobada Soomaaliga oo labkuna afar qaato, dhadiguna afar qaato, halka laga leeyahay saddex bay qaataan oo ay a'du ay laba jeer u kala shaqaynayso.
Oo aadu laba jeer
Waxaa kaloo yara mucjiso ah, erey kasta oo lab 99.5% marka uu la wadaraynayo xagga dambe dhadig buu ka qaataa.
Erey maxaad tiri?
Erey kasta oo lab marka la wadaraynayo, markuu keli yahay waa dhadig, oo ninka dee ka xagga dambe ka qaada, geedka geedaha.
Geedaha.
Macnaha waxa weeyaan intooda badan intooda badan xagga dambe dhadig bay ka qaataan.
Marka la jamciyo haddana wuxuu dhawaaqayaa si dhadig.
Intooda badani 9% maaha, ma wada dhama. Qaar baa sidooda u qaataa qodobkii labka. Intooda badanina dhadiguna lab buu noqdaa jamaca marka la wadaraynayo, labkuna dhadig buu noqdaa wadarayn ahaanta. Qodobadu waxay had iyo jeer gadaal ka raacaan baynu nidhi in magaca iyo magacuyaallada ayaa xagga dambe ay ka galaan. Tusaaleynu soo qaadanaynaa nin, ninka markaynu dhahno haddee ka ninka ma noqon karayo. Afkii waxaa la garanaya de inaad jebinayso haddaad ka aniga tidhaahdo, ka ninka tidhaahdo, ma garanaysaa? Markaa nin, ninka, ruug, ruuga, geed, geedka, waa kuwa waa magacyada labka ah weeyaan. Daah, daaha, loox, looxa.
Daaha.
Waynu aduu saas baynu usoo kala qaadanay. Haddaynu xagga dhadiga eegnana, inan, inanta. Marka had iyo jeer ale dadka aan dee luqadaha baran ama afka aan baranin ma yaqaanaan qodobku waxa uu yahay iyo qodobku macnaha uu sameeyo. Macnaha uu samaynayana waxa weeyaan qodobkaas wuxuu kuu kala inan, inan adoo inan doonaya, inanka inanka ma odhan kartid, gabadhka ma odhan kartid, ma garanaysaa? Marka isagaa kugu qasbaya inaad siiso qodobka. Marka qodobkana wuxuu sheegayaa caynta magaca inay dhadig tahay iyo inay lab tahay. Marka markaad ul tidhaahdo, Ulta ma odhanaysid.
Usha.
Hadda waxaan kuu sheegayaa ta'dii baynu ayaynu isticmaal, ta'da iyo ka'du waa asalka qodobada.
Inta kale waa farcamayaal. Laakiin marka aynu ul nidhaahno, shay kasta oo dhadig oo la ku dhammaada wuxuu qaataa sha.
Sha buu qaataa.
Usha ayaynu odhanaynaa. Marka hal hasha, bad badda ayuu noqonayaa, ba'dina da bay qaadanaysaa. Miid haddaad tirada miidda, ciid ciidda, waa tusaale ahaanun baynu intaa usoo qaadanaynaa. Marka toddobadaa qodob waxaynu kaga gudbi lahayn halkaasi, waayo qodobada had iyo jeeraale de waa adeego aada u ballaaran, macnaa iskoodu ma sameeyaan. Taagni ahaantooda ka'da iyo ta'da iyo sha'da iyo ha'du keligood macno ma samaynayaan, laakiin marka lagu ladho magaca ama magacuyaalka ayaa waxay inoo sameeyaan.
keligood